Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastoo dadka joogtaan. Asxaabta, soo dhawaada baa idin leeyahay. Waa miskiintiini yareyd. Asxaabta channelkayga ku xidhan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ilaa maalmaha muuqaal ma soo gelin oo cod aan ahayn channelkayga. Asxaabay, saad iiga barateen, maxaan idiin wadaa? Maxaad se iiga barateen? Muuqaalo qurux badan oo safaradii walaashii oo yimiday Munasaa horeba idinku sheeg. Waan idin kuri safare aan inaba caadi ahayn ba idii haysaa. Safaradii baa soo galay, channelkeedana waad ka aragteen oo way soo gelisay. Channelkaygana waaniga idiin soo duubay muuqaaladii. Inta waqti baan yaro waayey, saalaajigeed baan idinkala yara habsaamay, laakiin muuqaalaan inaba caadi ahayn, gogol gogashii hore ka daran, roogag roogagii hore ka daran. Bal asxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dad nagu cusubtay soo dhow baan ku leenahay, dad hore noola joogtayna soo dhawow baan ku leenahay. Halkan maxaad uga jeedaa? Gogashaan inaba caadi ahayn eed halkan ujeedaan waa xiskale walaashii Muna oo Uma Najiib ah oo aad wada garanaysaan. Waa iidii, waa safaradii ugu dambeeyay hadda soo galay, safaro kalena way soo socdaan. Aniga hore kugu sheegay, ha ka maqnaan hana ka moogaan walaashii Muna oo Uma Najiiba. Markasta saad iga barateena halkanaa soo saaraya channelkeeda. Gogashana waa ujeedaan, gogasha quruxda badan ay keentay, roogag hadhihin, gogol hadhihin, noocba nooci u dambeeyay bay keentay. Adigu naftaada ha kala bakhaylin, gurigaagana ha kala bakhaylin. Asxaabi, waa ujeedaan, bal gogasha ila daawada, inaba caadi maaha. Waa safarba safarkii ka dambeeyay ay hadda keentay weeye. Adoo tii hore qaataa tu kale la keenaya, markaasaad sodhansa tolotana ma qaadataa. Waana fiicantay in maaragtay gurigaaga aad qurxisato, inaad maaragtay naftaada qurxisan aad bay wanaagsan tistaan horeba u sheegay. Walaashay Munana aaday ugu mahadsan tahay sida mar walba safarada quruxda badan ay la soo sootiso. Waa gabadh saaxiibtaya, safar kastoo ay keentana waxaan jeclahay channelkayga inuu soo galo. Channelkeedana waad ka arkaysaan insha Allah. Maalmaha waa la kala yaro baadiyooba saxaabe. Safaradaasi kastoo Muna safarada ay ku mashquulsanayd, iyada laftarkeeda channelkeeda waxba may soo gelin, way mashquulshay. Waxaana ku mashquulshay idinka siday idin raali gelinayso iyo siday mar walba jeceshay inay idinka farxiso, dadka ku xidhaan mar walba ay jeceshay inay uga farxiso. Marka waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad soo eegto channelka Uma Najiib, halkan ayaa kuu soo saaraya insha Allah. Booqo channelkeeda, wax fiican ayaad kala kulmaysaa, wax qurux badan ayaad kala kulmaysaa, sida alaabta hadda halkan booga jeedid. Bal ila daawo, inaba caadi maaha asxaabta. Hadday tahay gogasha halkaaga muuqata, hadday tahay roogaga, roogba roogii ka dambeeyey ay weeye. Roogaga qaar aad arkaysaan sida kaa dhuxuliga oo kale, waxa weeyaan lix xabo, sida halkaa kaaga jeeda waa lix xabo. Inaba caadi maaha, waana roogagii ugu dambeeyey hadda ee birimada. Dadkuna way jecel yihiin waxa cusub ee weliba wanaagsan ee tayada leh, aad baa loo jecel yahay. Waxaan ku leeyahay anigu meeqa mar ayaan ka dalbaday, kow maaha, labana maaha. Hadda xitaa kuwan cusub laftirkooda waa dalbaday, kuwii horena waa ii yimaadeen asxaabay. Waxaan jaanis u waayaanba waqti u waayay intaan ku xidheeyo guriga insha Allah. Laakiin iid intaan soo gelin waxaan ku xidhi doonaa gurigayga oo wax kalaan ku mashquulsanaa, alaaba iibsi iyo fadhi iyo waxaasaan ku mashquulsanaa. Markaasaa laajigeed baanan waqti kale aanan u siinin sidaan gogashii iyo roogii aan walaashay aan ka dalbaday Muna way soo gaadheen, aanan ugu xidhin gurigayga, laakiin aan ku mashquulsanaa fadhi aan iibsanayay, alaabaan iibsanayay baan ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, hadda alaabtii kala bar waa xidhxidhay, waa dhamaystiray insha Allah. Clipka oo qurux badanna waxaad daawan doontaa maalmaha ciidda haddii Ilaahay nagu simo insha Allah. Naftu waa amaanay haddayna aan dhiman oo Ilaahayna gaadhsiiyo. Markaa saxaabi waa ujeedaan walaashay Muna alaabteedu inaba caadi maaha, a ka maqnaan halkana moogaan. Lambarkeeda halkan hoose ayaa kuu soo saaraya, channelkeedana halkan aan kuusoo saaraya, waa Uma Najiib baa ugu qoran. Lambarkeedana halkan aad kala xiriiri doontaa insha Allah. Channelkeedana booqo, saan kuu sheegay, Uma Najiib baa ugu qoran, halkan aad ka arki doontaa insha Allah. Lambarkeedu WhatsApp ayay ku leedahay, kaarka caadigaana waad ka waaci kartaa, WhatsAppkana waad ka waaci kartaa. Wixii fariin aad markaa rabtana waad u dhaafisaa insha Allah. Marka waxaad leeyahay bal gogashaa daawo. Haddaan idin yara kalaamuso, midba mid bay magaranaysaa ay ka qurux badan tahay. Waxaa laga yaabaa tan inaad jeclaato, haddana ta kala jeclaato, ad ku wareerto dookhaaga. Waxaan ku leenahay Muuni mar walba waxay jeceshahay inay ku raali geliso, mar walbana waxay jeceshahay dadka ku xidhan iyo dadka kusoo biirayaba inay maaragtay ka farxiso, raali geliso. Marka adiga ujeeda alaabtan inaba caadiga ahayn baa timida, iska fiiri yaa lagaa dhamaysan. Lambarkeeda halkan aan idiin soo saaraysaan horeba idinku sheegay. Asxaabtu waxaan idinka codsanayaa, asxaabta haddaad nagu cusubtay, waxaan ku leenahay soo dhawow, share, subscribe iyo like, commentkuna waa dhiirigelintiina. U share garay asxaabtaada iyo inta maaragtay Faamiligagaaba iska dulqaasa, ciyaalkii baa soo jeeda waxay ciyaaray haddaad codkooda maqashaan, asxaabay. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay, dad nagu cusub tahay, asxaabtaada kale ma garanaysaa, soono dhawow, noona sii share gare muuqaalka. Marka asxaabteedaan jeclahay, hadda waad ujeedaan, waa roogag. Roogba roog buu ka qurux badan yahay, roogba roog buu ka cajiibsan yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan roogagaas iyo gogasha quruxda badan ee walaashay Muna keentay. Waana channelkeeda Umana Jibsan, horeba idinku sheegay. Maasha Allah, safaro badan bay soo wadaa, waxyaabo badan oo markaa idinka farxiya idinka ayay soo wadaa. Asxaabi, haddaad codkayga maqli weydaan, iga raalli ahaada, waa Rabadaan, weli mana furin. Markan waxaan idin leeyahay, Muna mar walba waxay jeceshay inay idinka farxiso, waxay jeceshay inay mar walba, magaranaysaa, waxaad ku qanacdaan, oo iyadana waxay nafteeda ku qanacdan bay keentaa mar walba. Safar kasto ay keentana waxay ka bilowdaa gurigeeda. Waxa iyadu ka hesho oo quruxda badan gurigeeda ay la jeceshay bay idinkana idila jeceshay markaa inay idiin keento. Markaas Muna inta taqaana kale way garanaysaa oo gurigeeda way aragtay. Intaan aqoonin waxaan leenahay kole niyadun baad kala joogi doontaan, insha Allah. Wax qurux badan bay mar walba gurigeeda keensataana. Waa hooyo mar walbana isku filan, jecel inay gurigeeda qurxisato. Dadkase iyadu nafteeda u jecesha inay gurigeeda u qurxiso, dadka kalena jecel inay qurxiso. Markaas waxaan ku leeyahay, wax qurux badan baad kala kulmi doontaa. Asxaabi, pagekeygana waan soo dhigay gogasha oo maxay tahay, mardhoweed baan soo dhigay iyo roogaga, sidii alaabihii horeba aanu soo dhigay. Markaa dad badan baa iga soo weydiiyey. Waxaan leeyahay, YouTube-kana waa aniga soo geliyay. YouTube-ka Munana waad ka helaysaa, oo Manajiib baa ugu qoran. Pagekeyga dad boqodoonaysa boqotana waxa weeyaan Hargeysiya Bulshada Somaliland baa ku qoran. Marka asxaabi, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waan idin jecelahay meel kastoo adduunka joogtaan. Commentkiina quruxda badan aad soo bixisaan aad aad ugu mahadsantiin. Xoogaa codku waa yaryahay, Rabadaan 10kii dambe baa lagu jiraa khayrka, maasha Allah. Ilaahay baa nagu sameeyey, alxamdulilah. Waxaan isdareemaya codkii maaragtay inaa maaragtay sida fil kartoonka inaan iiw leeyahay baan isdareemaya, ma fahantay? Alxamdulilah, laakiin waan ku faraxsanahay in Ilaahay Rabadaanta igu simay. Rabadaano kalena Ilaahay waxaan ka baryaa adinkii intay daawanayaba iyo wixii muslina ba, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dhar Ilaahay nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, mar hadduu Ilaahay kugu simo adoo lixaadkaagii qaba, adoo caafimaad qaba, Rabadaanta inuu Ilaahay kugu simo, ka faa'iideyso oo soonkaagii salaadaada waa inaad xejisataa oo Ilaahay aad caabudaa, maadaama adduunkiina xanuunka coronaviruska uu kusii badanayo. Waxaan Soomaalida u sheegay inay ay taxadiraan oo waxaan aanay dhayarsanin. Waxaan maaragta haddii aad dhayarsato naftaadu buu dilayaa. Waa inaad taxadir badan badan aad samaysaan oo aad mar walba gacmaha dhaqataan. Sidii horeba laydii sheegay, 2 cisho maaha in lagu guri ku dhaqa gacmaha amba maxay gloves ku xidho. Xanuunkan Ilaahay ba og xili u tegayo, cid ogma jirto, gaal baan ogeyn walaa adigaan ogeyn. Marka Ilaahayna waxaad ka bardaa inuu maaragta Ilaahay naga kaxeeyo masiibooyinka dhacaya, aafooyinka dhacaya adduunka. Sidii hore maaha oo waad ujeedaan, coronavirus baa jira, xanuuno badan baa jira oo dadkii magaranaysaay weliba sida u badnaada coronavirusku adduunkii oo dhan magaranaysaa kala xidhay oo adduunkii oo dhan dabar jaray. Dhinac waad arkaysaanoo Soomaaliya roobabo baa jira oo daadad dad badan ku madheen, daadadkii oo dad badan magaranaysaa ku xayeeloobeen. Dad baan hooy haysan, dad baa waxay cunaan aana haysanin. Marka waa inaad ogaataa dadka kaa hooseeya mar walba iyo magaranaysaa waxyaabaha dhacayana waa inaad ku cimro qaadataa ood Ilaahay baridaa oo maaragta Ilaahay soo jeesataa. Wax kastoo markaa aad haysay inaad iska dhigto ayaa wanaagsan, oo markaad Ilaahay barido ood maaragtay gacmaha taagto oo noqoto qof Ilaahay ku xidhan, soonkii salaadeedana aan ka tegin ahaata, mar walbana dadka u gargaarta oo dadka caawisa, maadaama maaragtay adduunkii maka yahay dee adduunkaaba dee iska gabagabaa. Waxyaaban badan baad arkaysaa, dad daad baa qaadanayo maaragtay guryahoodii iyo hantidoodii, iyagoo hanti iyo guri lahaa maanta daad ka qaaday. Dad baad arkaysaa maanta aan waxay cunaan aan haysanin. Marka asxaabi, waxaan leeyahay, Munana channelkeeda halkan aan idiin soo saaray, insha Allah booqda oo maaragtay kusoo biira. Asxaabta aniga ila joogto waxaan idinka codsanaya, markastana idinka codsada inaa Munana booqato. Manajiib baa ugu qoran. Sidaad halka noo soo gaarsiiseen meel ka badan waxaan rajeynaya inaad na gaarsiisaan. Asxaabi, maxaa idinku dhacay? Dee like-ta nagala baqaylina oo subscribe, share, comment. Maalmaha waad iga gaabiseen. Asxaabta, waxaan idin leeyahay like soo qarxiya, subscribe soo qarxiya, shareka, commentka. Munana waad ujeedaan alaabteedu naba caadi maaha. Waxaan idin rajeynaya insha Allah khayr. Videogeena quruxda badnaa, asxaabi, halkan bay noogu dhamaaday, waayo afrikiba waxay iga soo harsan yahay. Aad baan idin jecelahay asxaabta qaaliga, laakiin waa in lays ogaadaa wax wanaagsan, waa in lays faraa, waa in lays caawiyaa. Walaalkaa caawi baa lagu yiri. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana share garee please. Waxaan kaa codsanaya inaad noo share garayso ood walaalada kale aad gaarsiiso. Dee muwaadakaysaa videoyada halka kaaga muuqda waa Manajiib. Walba aad jeceshahayna waad ku raali gelinaysaa. Ka maqnaan hana ka moogaan.
Channelkeedana booqo. Waxaan rajeynaya inaad ku raali gelin doonto. Sidaa iyo nabad.